Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan la yeeshay Lord Mayorka magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska, Marwe Safiye Siciid Safiye Barbaraawi. Safiye Barbaraawi. Kulankani waxaa lagu falanqeeyey xoojinta xidhiirka taariikhiga ah, iskaashiga horumarinta iyo wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweynuhu waxa uu Marwe Safiya Siciid uga mahadnaqay booqashada ay ku timid Somaliland, isagoo xusay kaalinta muhiimka ah ay bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Sheffield ku leeyihiin horumarka Somaliland. Madaxweynuhu waxa kale oo uu bulshada Somaliland ee Sheffield uu ku ammaanay sida ay u noqdeen bridge-ka isku xidha Somaliland iyo dalka Ingiriiska, iyaga oo mar kasta difaaca xuquuqda jiritaanka qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in Sheffield ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland sanadkii 2014-kii, taasi oo ahayd tallaabo geesinimo leh oo xoojisay xidhiirka shacabka Somaliland iyo magaalada Sheffield, taasi oo ku dhiirisay in magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan boqortooyada Ingiriisku ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Iyadoona dhankeeda Marwo Lord Mayor Safiye Siciid waxa ay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqday qaabilaadda, iyadoona kala hadashay arrimo muhiima oo la xidhiidha xagga horumarka, waxbarashada, iskaashiga bulshada. Waxaana ay si gaara u tilmaantay kaalinta muhiimka ah ee haweenku ay ku leeyihiin dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahiyay in la xoojiyo korna loo qaado ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo maamulka dowladda. Waxa ay ballan qaaday in golaha deegaanka Sheffield ay sii wadi doonaan ka shaqaynta qadiyadda Somaliland, islamarkaasina ay sii adkayn doonaan xidhiirka wada shaqeyneed ee Somaliland, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, maalgashiga iyo weliba iskaashiga bulshada, ayaa lagu yihi war qoraal oo laga soo saaray kulankan oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.